Wada diraa TikTok ley ama TikToker. Waxaad maqli jirteen youtuber is haysto, waxaad maqli jirteen sidana laisku haystaa. Maanta waxaa isku dhegan tiktokero, dad badan oo tiktokera ah oo gabdhihii tiktokero la is haysto aa jiro. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan idinka codsanaa dagaalka TikToka maanta ka dhex taagan ama ka dhex ololsan la ololinayo ama la ololinayo, waxaan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Walaalaha qaaligan jeclaan halkaad doonayso waa Maami Boy Official. Aniguna walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad gooni ah le is caawa iyo muuqaal cusub. Wallahi waa idiin xiisay, labadan habeen waa idinka maqanahay. Maxaa la yidhahdaa, aad iyo aadna waa idinkugu xiisay asxaabteeda qaaliga ah. Maxaa la yidhahdaa, caawa iyo muuqaal cusub waxaa ila fadhiyo qof qaaliya ama dad qaaliya ila fadhiyo, walaalkay, maxaa la yidhahdaa, Canshuura ila fadhiyo, the one and only. In muddo ah waxaa waa channelkii horta caawa kugu horreysa manayna.
Caawa igu horeysa.
Mami Boy Official, team Mami, caawa ma ay kugu horreyso?
Mami caawa igu horeysa.
Waaw re, maasha Allah.
Mana Aad doonto markii ugu dambeysay.
Maasha Allah.
Aad iyo
Aad iyo aad u mahadsantahay. Canshuur waa kana walaalkay Canshuur iyo anigoo ah Mami Boy ayaa maxaa la yidhahdaa muuqaalka soo daadiin doono. Maxaa la yidhahdaa, qof kale maa nala joogo? Maxaa labadan lama hor?
Maxamed Soomaali meel maanta.
Yalla, ah, okay waay.
Iyo inka xaqiraadaas mid ka weyn ma jirto.
Laa ilaaha illa Allah, waa ilo abo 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 ilo ilo iyo Maxamed Soomaali oo la fadhiyo abo ilowno.
Hadda jidkii soo qabsaday.
Abo ilowno, abo ilowno.
Halkan waa shideen soo fariisay.
Iloobay. Ee waa ku iloway.
Wanaagsan, bro. What's name?
What's wrong ah?
What's wrong?
Maalinta ani private ku geynay.
What's name? What's name? Ha, what's name? What's name?
Wallahi bilaa tala. Asxaabta qaaliga ah ee isku soo noqod wanaagsan, intaas kaftan iyo qaraaxa iska ahayd. Maxaa la yidhahdaa, muuqaalkan waxaan ugu talagalay in aan uga hadlo hambalyada. Horta marka ugu horeysa aan u hambalyeeyo, waxaa waaye sanad guuradii Galmudug maalinteedii 14-ka Augusto ee nagu soo aadan. Maxaa la yidhahdaa, waxaa ka dhiman kolley muuqaalkan markaan hadda duubayo 2 days ka dhiman, laakiin marka muuqaalkan marka la soo gelinayo waxaa ka dhinaanaysa adiga one day ka dhinaanayso. Maxaa la yidhahdaa, waa kaas waa u taaganahay.
Galmudug waxaa waaye inuu weyn tahay.
Annagoo dhan maasha Allah.
Weyn tahay.
Ixtiraam iyo respectina waa idiin haynaa.
Tahay Gaalkacyay ku caan tahay yaa.
Hobyay ku caan tahay.
Hobyay ku caan tahay.
Ceelbuuray ku caan tahay, Gurceelay ku caan tahay.
Waa shib iska dheh.
Banaadir xataa caanay ku tahay.
Madax badan oo maaragtay, Madax badan oo maxaa Hogaamsana way ka soo jeedaan.
Allahu akbar. Haa, gobolka Banaadir. Maasha Allah.
Background ka arkaysa.
Maasha Allah. Maxaa la yidhahdaa, adaa u dhaqan xun tahay. Maxaa la yidhahdaa, asxaabta qaaliga ah, waxaa la jooga walaalkay Canshuur oo aan rabaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo Canshuur.
Aad iyo Aad iyo
Maxaa la yidhahdaa, Canshuur waa kana horta isagaa iskiin baraayo. Canshuur waxa uu yahay isagaa isaga kiin baraayo. Si kooban Canshuur, maxaa la yidhahdaa, si kooban asxaabta team Mami Boy horta isbar.
Soo dhawow.
Sida walaalkay Maami inii sheega, magacayga waa Canshuur. Waxaa waaye waxaan ahay wiil dhalinyaro oo markaas youtuber ah. Waxaa lahaayey hadda sida wax kolley dad wax garatiina shaashadda waa iga daawanaysiin, waa ii jeediin. Waxaan ahay qof maaragta inaa u sharxa u baahan ma jirto.
Uma baahna, uma baahna, uma baahna.
Taa markii laga soo gudbo, caawa aad aan ku faraxsanahay inaa hortiina kasoo muuqdo. Waana riya markaas qof waliba uu jecel yahay inuu hortiina kasoo muuqdo. Taa markii laga soo gudbana, haddana caawa anuu hortiina inaan kasoo muuqdo ku faraxsan. Haddana mar kale waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo, inaan hambalyada markaasi aan si leefa hortiina ugu soo jeediyo oo aan dhaho Galmudug waxa waaye hambalyo. Dhammaan bulsho weynta Galmudug ee ku isir sheegata, ku magac sheegata, waxaan leeyahay hambalyo meel weliba ay joogtaan. Hambalyo ayaan hawada idiin soo marinayaa. Waan ku faraxsanahay inaan Mami Boy aan maaragtay garabkiisa aan ka soo muuqdo oo aan idinkana hortiina aan ka soo muuqdo.
Thank you, thank you, thank you.
Marka ku faraxsanahay.
Thank you. Thank you. Aad iyo aad u mahadsantahay Canshuur. Waan soo noqon doonaa. Moha Soomaali, Moha Wadani waa kanaa. Saaxiibkay, garabkay, walaalkay waa isagana. Waxaa waaye insha Allah haye. Maxaa yidhahdaa Moha?
Dhammaan waa idin salaamayaa.
Aha, waa kaa qaadnay anigoo ka wakiil ah.
Meesha ila fadhiya quruxda badan. Madaxdeena ugu horeysa Mami Boy.
Maya laa cizag, aniga waxaa waaye waalin. Aha, shib iska
Mar walba waan iska jecelnahay inaan iska faraxno oo isdhigno.
Thank you.
That's why galgaceelka naga keenaya. Idinkana team Mami Boy haddaad tihiin, waa idin jecelnahay inaan idinku soo muuqanno, idinla baashaalno, idinla kaftanno, wax walba aan jecelnahay inaan idinla wadaagno. Oo waxaan mar walba ku haminayna weye. Caawa waxaan intoo fadhinaa Galmudug inaan idhaahno Hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
10-ka Agoosto.
Agoosto.
Maadaama ay tahay maalintiina, waan idinla wadaagaynaa hambalyada quruxda badan leh aan idin soo muuqanin. Meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay baraare iyo Bashi barwaaqo iyo baraare ku gaara.
bashbashii barwaaqo. Sanadkiyan sanadkii xigo.
Sanadkiisa.
Sanadkii xiga waxaan Inay Galmudug intaan in ka badan kasii horumari doonto, insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaa waaye waa kaas, maxaa la yidhahdaa, Canshuura haddana waa usoo noqonaa.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, Canshuurow?
Walaalka.
Maxaa la yidhaahdaa, dee sida haddaaya aad ka dhawaajisay, dadkan waa u kormartay leh.
Aad iyo aad.
Barnaamijka waa u kormartay leh.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa, maadaama waa u kormartay,
Aad iyo
dadkana horta Soomaali hore u mahmahday.
Aad iyo aad.
Waxay tiri Soomaali waxay ku mahmahday, Soomaalidu way mahmahdaa, been way sheegtaa, laakiin Been kuma mahmahday tiri.
laakiin been kuma mahmaahdo. Aad iyo aad, taas.
Waa taas soo maha? Soomaalida hore waxay ugu mahmahday, dadka qaar iskuma jiraan mogtaa.
Aad iyo
Dadna waxaa waaye far waaweyn wax loogu dhigaa, dadna far yar yar aa wax loogu dhigaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa fahantaa filaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale ma raacsiinayno. Hadhow dadaa soo qaylinaya dhahaayo Animaa saas eh.
Aad iyo aad. Aad iyo
Yaa haddaba qofaa is soo saaraayo, laakiin dadka farta waaweyn in wax loogu dhigi rabo aan u bayaaninaynaa.
Aad iyo aad.
Canshuur waa kana, waa wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed. Maxaa la yidhaahdaa, maanta talenti iyo hibo uu Ilaahay ku manaystay, uu Ilaahay u siiyey uu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad badan oo maanta oo maxaa la yidhaahdaa, Canshuur uu gaarin xitaa uuna u soo dhowaanaynin, aanan isaga u soo dhowaanaynin aad jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Canshuur waa waxaa waaye waa dadkan baahiyaha gaarka qabaa, sida macnaha loo waxaa waaye bahalkii ah ama maxaa la yidhahdaa, aan aragga lahayn.
Aad iyo aad.
Hase ahaato waxyaabaha uu samaynayo waa amazing.
Aad iyo aad.
Mararka qaar waxyaabaha uu samaynayo, waxyaabaha uu qabanayo ma ahan wax maanta la soo koobi karo ama maanta dee dadka qaar indhaha leh aysan qaban karin. Waa fahantaa filaa. Maxaa la yidhaahdaa, Canshuur waa wiil dhalinyaraa oo maxaa la yidhahdaa, maanta hami iyo horumar ballaaran hiigsanayo iyo mustaqbal leh.
Aad iyo
Isagoo saas ay tahay, horta wax walba waa qadar Allahu wamaa shaa facal.
Aad iyo aad.
Adduunyo waa wax yar oo maxaa la yidhahdaa iska kooban. Maxaa la yidhahdaa, intaad jirto, intaad doontadba jir, waad geeriyoonaysaa, waad dhimanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Maxaa la yidhaahdaa, Canshuur, waxaa jirto talenti badan aad leedahay ama waxyaabo badan, hibo badan uu Ilaahay kugu manaystay. Maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaas horta waxaa ka mid ah, Canshuur, dad badanaa waxay isleeyihiin, maxaa la yidhahdaa, hadduu saas ay tahay, maxaa la yidhahdaa, hibada uu leeyahay maxay tahay?
Aad iyo aad.
Hibada uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu horta uu yahay arday wax barto.
Aad iyo aad.
Isagoo barnaamijkaa jiro ay haddana arday wax barta uu yahay.
Aad iyo aad.
Horta waan kugu hambalyaynaya marka ugu horeyso, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leeyahay, maadaama aad sanadkan wixii ka dambeyso graduated aad tahay ood form fourka, galaaska form four macnaha aad maxaa la yidhahdaa aad soo aad dhiganayso hadda waad gashay, soo maha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Oo sanadkan hadduu ku dhamaado waa insha Allah waxaa waaye waad qalinjibinaysaa, jaamacada usii gudbiyey.
Aad iyo
Horta waxbarashada ma dhammaato, ama yaraaw ama weynow ma ay dhammaato. Waxbarashadu waxaa waaye waa bad oo dhinacaad doontaba aad kaga dabaalan karto.
Aad iyo aad.
Ma lahan dhammaad, ma lahan. Aqoontuna meel kuma soo xiranto.
Aad iyo
Meel way ka bilaabataa, laakiin meel kuma soo xiranto.
Aad iyo
Hase ahaato, Canshuur waa kan. Canshuur, hal iyo laba intaanan asxaabta aanan uga hormarin ama aanan afkeyga aysan ka maqlin, waxaan rabaa talentiga aad leedahay ama waxyaabaha aad qaban kartid ii sheeg.
Aad iyo Wallaahi horta dhab ahaantii aniga maba isleyba qofka aragga laha wax kaa bedel ma isley.
Si fiican.
Waxaa ku hamidaa ku haminayaa. Macnaha waxa waa jiri karaan aan ku kala duwannahay. Laakiin wallaahi wax kastoo aan ku hamiyo aniga wax kastoo qaban karaa aaminsanahay.
Maasha Allah.
Inuu talentigayga waxaa aaminsanahay inaa wax kasta oo qof keena in anigana wax keensan karo, aragti cusub hadduu qof keento in ani keensan karo, la imaan karo. Qofna macnaha qof aan ka liito ma jiraan.
Si fiican.
Marka saas awgeed talentiyaashayda haddii la baaro, la raajo, insha Allah mar inaan muuqaalka soo sameeyaa rajeyna insha Allah oo ay dadka dhan ay ka wada markaas arkaan. Laakiin waxa aan leeyahay si gaar hadda aan xusi karo inaa qof wax barto, qof haddana iyo jecel bulshada inuu maaragtay madadaaliyo oo soo hor fadhiisto u sheekeeyo Sidoo kale waxyaabo badan oo markaasi aan halkaa kusoo koobi karin oo markaas Ilaahay hibe ii siiyey way jiri karaan.
Si fiican, si fiican.
Mana ahan macnaha waxaa waaye waxaanan lahayn ma sheegayay.
Dad faras ka soo qabanaya.
May, may, may.
Laakiin
Sax waaye, aan kaa dhex galo. Asxaabta qaaliga ah, ninkan aad aragtaan Canshuur walaalkay, maxaa la yidhahdaa horta, waa nimcaysatay.
Aad iyo
Waa alxamdulilah. Qofka muslimka ah waa la imtixaamaa oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo waxaa waa aad ogeed ayaa mararka qaar waxaa dhici jirtay imtixaan, waxaa waaye in la candhuufo khayru khalqillah isagoo in waxaa waaye la buriyo, in lasoo magaaladii laga soo saaro, in baahi darteeda uu caloosha u xirto.
Aad iyo
Maxamedow, horta wax walbo adduunkan markaad joogtid, Ilaahayna subxaana watacaala dadka uu jecel yahay ayuu imtixaamaa.
Aad iyo aad.
Waad fahantaa filaa.
Aad iyo
Maxaa la yidhaahdaa, adduunyana muslim waxba kuma lahan, aakhir wax ku leeyahay.
Aad iyo Aad.
Saas ayadoo ay sii tahay ayuu Ilaahay wuxuu siiyey, waxaa waaye ayuu leeyahay caqiido fiican ama iimaankiisa inuu dhammaystiran yahay. Canshuur, markaan ku leeyahay iimaankiisa uu dhammaystiran yahay, qof muslim ah waaye. Maanta Ilaahay dhib walba uu keeno, waxaa waaye dee, ama wax walba uu keeno, waa alxamdulilah, waa dhibaatoon de.
Wallaahi,
Ilaahay dee waxba isaga qofna uma uusan weynin addoommadiisa ah.
Aad iyo aad.
Hadday gaajo noqon lahayd, hadday waxaa waaye nolol kale noqon lahayd, ama hadday maxaa la yidhahdaa dhammaystir noqon lahayd, Ilaahay cidna waxba umuusan weynin dee. Waa Ilaahay waxaa waaye oo na abuuray koonkan, istaajiyey annagoo dhan sida noo keenay. Wax walbo aad tahayna in aad Ilaahay ku mahadaysid alla fiican fiican. Hadda ka hor aad taariikh yar oo maxaa la yidhahdaa markaa kaaga hadlo, taariikh yar oo waxaa jirtay hadda ka hor, xilliga asxaabtii ah waxaa dhacday, Maxamedow, in qof uu maxaa la yidhahdaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaalaha oo waxaa jiray aragga uu ka qaaday oo maxaa la yidhahdaa aa jiray ninaa maxaa la yidhahdaa marka oo wuxuu yidhi, "Niyahow, wallaahi waa dhibaataysanaa ama sidan." Marka horta isagaa wuxuu yidhi, "Aniga maxaa la yidhahdaa wax iga maqan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahay u mahadina oo Ilaahay kaamil yeelay."
Wallaahi horta qanaacada waxay ka timaadaa qalbigay ka timaadaa.
Qalbiga ka timaa, waa inuu Ilaahay kugu suga laakiin.
Yow, laakiin haddii aad adoon dhibaataysnayn aad tiraahdo waa dhibaataysan, Dhibaatada waa lagu sii siyaadinaya.
Haa, ma fahanti? Waa lagu siyaadina, haa.
Micnaha marka wuxuu waaye ina adiga ku kalsoonaato, Ilaahayna ku xamdisaa.
Aad ku xamdisid, Ilaahay ku shukrisid. Markaasuu ninkii kale Ninkii kale wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ma indhaha laada wuxuu yidhi, waxba ma aragtid, markaasaa haddana leedahay waa wax iga maqan mala, waa kaamil yeelanahay.
caafimaad haddaa heshid.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Soo dhawaa," buu yidhi. Ilaahay subxana watacaala ani araggo keliya iga qaadi yidhi, igama qaadin yidhi, iimaanka igama qaadin yidhi, muslimnimada igama qaadin yidhi, nin qof muslim aan yidhi, iimaanka igama uusan qaadin yidhi. Waxaa jiruu yidhi qof lugaha la ama qof dhagaha la.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa fila, aan waxba maqlayn. Waa fahantaa fila, haddii la qoslaayo wixii lagu qoslaayo aan aqoon aa jirtuu yidhi. Marka wuxuu yidhi, soo igama darnuu yidhi kaas kan indhaha la. Waxaa laga yaabaa qofna in la isugu daraa laga yaabaa yidhi, indhaha isagoo la curyaan inuu yahay, isagoo dhagaha la inuu curyaan yahay laga yaabaa, isagoo indhaha la in dhagaha laga qaadaa laga yaabaa. Soo igama darnuu yidhi qofkaas.
Wallaahi, taa been maahan.
Ya waan lixdeeda waxaa qaba, waa socdaa yidhi, alxamdulilah, muslima ah, Ilaahana caabudaa yidhi, alxamdulilah. Marka maxaa la yidhahdaa, hadalka inaan kusii dheeraado ma jecli. Midda kale, taalantiyada uu leeyahay waxaa ka mid ah telefon uu leeyahay. Waxaa waaye qofkuu doono wacanaa, qadku isticmaalaa, wuxuu doono samaysanaa, laptop uu leeyahay, muuqaalkiisa waxaa waaye isagaa soo gashanayo muuqaal, YouTube-na uu leeyahay, Garab Qabad Channel ku qoran. Maxaa yidhahdaa, muuqaalkan marka loo muuqaalku soo saaro community-gan soo saaraa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga, waxaan jeclahay in aad booqataan oo subscribe-na aad u saartaan, aad dhiirigelisaan. Maxaa la yidhahdaa, annaga Soomaali haddaanuna haddaanan annaga waxba isku qaban, cidna wax noo qabanaysa ma lahan. Maxaa la yidhahdaa, qof walbana ogow garab ayuu u baahan yahay. Dadkan aad arkaysa meelaha waaweyn tegey oo hadda youtuberada caanka ah ama subscribe-yada badan oo 100,000 iyo 200, 300, 400 subscribe u dabaaldegayo, maxaa la yidhahdaa, waxay ay haystaan waxa ay tahay, maxaa la yidhahdaa, garab ay soo heleen, waddo dheeray soo mareen. Dadka markuu soo caanbaxay lay soo arkeen, marka waddo dheeray soo mareen, waa la soo caawiyey, garabaa la soo siiyey. Waxaan idinka codsanaynaa asxaabta i daawanaysa dhammaan, Garab Qabad Channel community uu saaran yahay. Maxaa la yidhahdaa, in waxaan idinka codsanaa nin alla qofkii wax ku dhaamo ama maxaa la yidhahdaa ka subscribe badan, ka views badan, in maxaa la yidhahdaa ama garab qaban karo, in maxaa uu waxaa waaye uu soo caabiyo, subscribe loo saaro, in la share gareeyo. Asxaabteeda qaaligan waxaan idinka codsanaa, weliga waxaan idinka codsanaa, waxaan idinka codsanaa in Garab Qabad Channel community-ga la tago, la booqdo, maxaa la yidhahdaa, lasoo booqdo oo loo share gareeyo, subscribe-na loo saaro. Maxaa la yidhahdaa, markaa waan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Maxaa la yidhahdaa, idinkana garab istaagga aniga ay soo garab istaagteen, waanad ku mahadsan tihiin. Muuqaalkana inaan ku dheeraada ma rabo. Mid kale halkan oo asxaabteeda hal mar baaq inaan u wada dirna aan rabo, baaqa inaan diro rabaa. Baaqaasna Waxaan u wada diraa TikTok ley ama TikToker. Waxaad maqli jirteen youtuber is haysto, waxaad maqli jirteen sidana laisku haystaa. Maanta waxaa isku dhegan tiktokero, dad badan oo tiktokera ah oo gabdhihii tiktokero la is haysto aa jiro. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan idinka codsanaa dagaalka TikToka maanta ka dhex taagan ama ka dhex ololsan la ololinayo ama la ololinayo, waxaan ka codsanayaa in aad, maxaa la yidhahdaa, dagaalkaas qaboojisaan, aad garbaha isqabsataan. Soomaaliya dagaal wax uu taraayo ma lahan. Tiktokeradaha waxaan idinka codsanaa, mid walba qayb mas-uuliyiinay leeyihiin. Mas-uuliyiinta tiktokerada waxaan codsanayaa in ay, maxaa la yidhahdaa, dagaalkan qaboojiyaan.
Aad iyo aad.
Intaasaan muuqaal.
Madaxweynihii suldaan ay leeyihiin.
Haa.
Meel kasta madaxweyne leedahay.
Haa, idinkii waa madaxweynaha sheeganayseen, maamul iyo wasiirada sheeganayseen, in la xaliyaan idinku baaqaynaa. Annaga idinku duwan waxaa idinkaga tegaynaa, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Bye bye.